Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii odayaal ka soo jeeda buurta Siimoode ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, iyadoo markaasina odayaashaasi lagu eedeeyey inay hor istaageen howl shaqo oo halkaasi ka socoto. Shir jaraa'ido kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku qabteen salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda buurta Siimoode ayay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega odayaashaasi xorriyadooda dib loogu soo celiyo. Barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oona subaxnimadii saakan xafiiskiisa ugu booqanay, ayaa waxaan wax ka weydiinay xiisada buurta Siimoodi ka jirta iyo odayaashan la xidhxidhay sababta loo xidhay. Ayaa waxuu barasaab Ramaax noogu jawaabay sida tan.
Markaan halkaa idinka warramo, raggii lasoo xidhay haddaan soo daynay, arrintaana xalkeedii baanu ku jiraa. Waxaa lagu soo xidhay horena waa tii loo sheegay ee maayarka degmada uu ka hadlayay. Waxay ahayd uun arrin ah is-hortaag shaqo, hase yeeshee kolley qaabka loo buunbuuninayo may ahayn. Hawsha odayaashiina waan iska aragnay in aanu si insha Allahu dhammaystirna ayaanu ku dadaalayna insha Allah.
Barasaabka gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay xukuumadda iyo odayaasha deegaankaasi ay wadahadal ay u socdaan, waxaana xusid mudan in odayaashaasi buurta Siimoodi laga soo xidhxidhay bilowgii toddobaadkan ay dib xorriyadoodii loogu soo celiyey.